Maanta waxaan ku suganahay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulku waa dhismay, waa qurux badan yahay, infrastructure fiicanna waa ka muuqdaa, dadkuna waa kordhayaan, xawaaruhuna waa socdaa. Laakiin weli waxaa jirta fursado ganacsi iyo baahi ganacsi oo halkan ka maqan oo loo baahan yahay in ay si dhow uga shaqeeyaan, maalgelina ay ku sameeyaan dadka qurba joogta ah ee u dhashay gobolkan, gaar ahaan ragga ganacsiga haysta ee aan ku soo maray ee maalgeliyey waddamada Bariga Afrika. Magaaladii Fiiq muuqaalkeeda maanta Dal Ifiye ayaa jooga oo idiin soo bandhigaya. Way qurux badan tahay, dhismayaal fiican iyo waddooyin laamiyana waa loo dhisay, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay in laga hirgeliyo petrol station iyo kaalmo shidaal iyo goobo ganacsi oo waaweyn oo halkan u noqon kara fursad ganacsi, dadka iyo dhallinyaraduna ay shaqo abuur ka heli karaan. Waa baahida ugu horreysa ee aan doonayo inaan la wadaago dadka gobolkan ka soo jeeda ee ka maqan. Magaalada cimiladeedu way fiican tahay oo kuma jirto magaalooyinka kulul, laakiin waxa ay leedahay kaneeco xilliyada habeenkii dadka aad u cunta oo aan rajaynayo iyadana in xal loo helo. Kusoo dhowaada magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.